Aabbo Farmaajo, aadaan kuu salaamay. Aabbo, maanta waxaan rabaa, aabbo, inaan ku abaal sheegto. Aabbow, aniga hadda ka hor aniga harta adiga dartaaha lay dhibaateeyey oo xataa shaqo aan shaqaynaya xataa laiga qaaday, gabaraan qabay xataa waa laiga furtay. Maanta aabbow, abaalkaas kuma lihi, hanti adduun iigu beddel kuma lihi, wax maal adduunyaana aabbow maanta iigu beddel ma aan ku lihi. Aabbow, aniga waa shaqaystaa, alxamdulilaah. Aabbow, waxaan kuu sheegaa, Ilaahay dartiisaan ku jeclahay. Abaalkaas maanta waxaan rabaa inaad iigu gadid. Mideeda kale aabbo, waa ku jecelnahay, saan ha nooga aamusin. Wiigi haddii xataa shaqada kaa badato, wiigi haddii xataa hal video xataa aad noo soo duubi weysay oo dhihi weysa aabbo dadka aad ka tagtay oo ku jecel ilaa hadda qalbiyadu aad ku taalo, hal video aan wiigi aabbo haddaa noo weysa, xataa bisha xataa hal video aabbo oo dhiirigelin aabbo noo soo duub, please aabbo. Codsi Soomaaliya, adinkana videoga aabbo Farmaajo hala gaarsiiyo.
Waa muuqaalkii iigu naxdinta iyo qosolka badnaa ee aan ku arkay barta TikToka. Xagga siyaasadda waan ka nasan doonaa. Waa muuqaal ee xambaarsan dhinacyo kala duwan. Marna qosol ayuu xambaarsan yahay, marna naxdin ayuu xambaarsan yahay. Waa wiil taageero u ahaa Nabad iyo Nolol, Xabiibo Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo loo dhibaateeyey, loo jardilay, xaaskiisa looga furtay Farmaajo dartiis. Hadda Farmaajo ayuu hal codsi u diray, Nabad iyo Nolol dadka ahna hal codsi ayuu u diray. Dabcan wuxuu ka codsanayaa hal arrin oo keliya in loo sameeyo. Farmaajo wuxuu leeyahay, abaal kuguma sheeganayo, wax kale ii qaba kuma dhahayo, hal arrin ii sameey. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol waan ka mid ahay, in la iisoo dhibaateeyey dartood wax dhibaato oo aan u qabo ma laha. Waxa keliya aan idinka doonaya waxay tahay idinkuna hal arrin inaad ii samaysaan. Muuqaalkan qaar badan oo idinka mida markaad daawataan waad qosli doontaan. Aniga ayaa in badan soo qoslay, waxaana aan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalada halkan aalaaba aan idinkula wadaago. Waqti walba oo ay ku tahay habeen, galab, subax, waxaan ku leeyahay ha ku wanaagsanaato. Adigoo jiifa haddii muuqaalka aad daawanayso, adigoo fadhiya haddii aad daawanayso goobtaada ganacsi iyo gurigaaga, iyo adiga oo socdaba muuqaalkan haddii aad daawanayso, waan kaga mahadcelinayaa. Dabcan taageerayaasha Nabad iyo Nolol dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ahaayeen kuwo ay ka go-an tahay taageeranimada. Ma ahayn kuwo qabyaalad ku taageerayay Farmaajo, maxaa yeelay Farmaajo waxa uu noqday madaxweynaha ugu shacbiyadda badan Afrika. Waa madaxweynihii keliya ee Afrika isagoo xil ka qabtay ka degay dadku ay isku dagaaleen guriga loo dhisayo iyo nooca uu noqonayo. Waa madaxweynaha keliya ee hal hadal oo uu dhaho iyo fariin uu soo jeediyo ay wada fulinayaan. Waa madaxweynaha keliya ee social media ugu awoodda badnaa Afrika marka la eego. Haddaba dadka Soomaaliyeed, dad waxaa jira Farmaajo qabiil aan ku taageereen, Farmaajo waxqabadkiisa, wanaagiisa, horumarka uu keenay, wadaniyadii uu soo kordhiyey, dib u dhiska ciidamada, dib u dhiska dalka iyo xiriirkii dibadda uu adkeeyey, cadowgii oo uu la dagaalamay gudaha iyo dibadda. Waxaa muuqanaysa in arrintaas ay ahayd mid muujin karta mar kasta in ugu yaraan la sameyn karo, maxaan ku iraahdaa, horumar ballaaran. Haddaba wiil ayaan TikToka ku arkay. Wiilkan waa la dhibaateeyey Nabad iyo Nolol dartood oo jeceyl uu u qabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibulmalaayiinkii Soomaalidu ay xushmadda iyo qadarinta u haysay ee 5 sano hogaaminayay dalkeena, ayaa jaceyl uu u qabo loo dhibaateeyey. Heer sida afkiisa uu ka sheegayo waxaa la gaarsiiyey gabadhii uu qabay ee xaaskiisa ahayd Farmaajo dartiis looga furtay. Runtii intaas markii uu sheegay aad baan uga naxay yarkan xaalkiisa, runtii waan ka murugooday, welwel ayaa i galay. Marka qaybta dambe ayaa qosol ah. Wuxuu leeyahay marka, Farmaajo, aniga waxaan kaa rabaa xilligan inaanan kuu sheegayn horta abaalgud kaama rabo. Waan ku qanacsanahay in xaaskayga aan furay, in la ijar dilay, in dartaa dhibaato badan aan u maro, waan ku qanacsanahay, ayuu leeyahay. Laakiin wuxuu intaas kusii daray marka, hal arrinta aan ka doonayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay tahay in uu soo duubo muuqaal uu ku leeyahay taageerayaasha Nabad iyo Nolol meel kastoo ay joogaan waa in ninkan ay follow dhahaan. Waa inay ninkan follow dhahaan. Waayahay, wuxuu leeyahay marka, Xabiibulmalaayiin, waan ogahay mar haddaad soo hadasho taageerayaasha Nabad iyo Nolol meel kastoo ay joogaan Fadhiga ayay ka kacayaan, meel kastoo ay joogaan ixtiraam ayay ku hayaan. Soomaali weyn oo dhanaa ixtiraam ku hayso oo wada nabad iyo nolol ah. Waxaan kaa codsanayaa inaad iisoo duubto muuqaalkaasi. Haddani waxaan isdhahaya ninka wuxuu codsan doonaa Farmaajo inuu la hadlo, Farmaajo inuu la kulmo, Farmaajo inuu guri u iibiyo, in Farmaajo, maxaan ku yidhahdaa, gabar uu u guuriyo maadaama gabadhii laga furtay, in gaari uu u gado, ganacsi uu ku shaqaysto uu sameeyo, in qoyskiisa la taakuleeyo, in dalka laga dhoofiyo iyo waxyaaba lamid ah. Wuxuu leeyahay follow in la iisoo dhaho bis ayaan kaa doonayaa inaad cod yar iisoo duubto. Waxaa marka uu kusii daro codsigan yarkan oo muuqaalkiisa hadda aan kuula wadaagi doono: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, codkaagii waan weyne. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhiirigelintaada waan weyne. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan kaa codsanaynaa ugu yaraan bishii hal muuqaal oo wadaniyadda aad uga hadlayso, dhiirigelinta aad uga hadlayso, inaad noo soo gudbiso. Taasi waa sax. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa la waayey, af daboolan dahab ayuu noqday. Xitaa Hotel Villa Rosa dadka lagu laayay Farmaajo ayay ku heeb ahaayeen. Hotelkaas in Farmaajo reerkiisa ay lahaayeen ayaa la sheegaa. Dadka la dilay ee u badnaa qurba joogtana waxay ahaayeen ilma adeeradii. Ma uusan ka hadlin Farmaajo. Gado Bakaal Kooke ayaa lagu dilay, Farmaajo kama hadlin. Intaasoo dhanna waxa uu diidan yahay in la yidhaahdo Farmaajo waa qabyaaladiista iyo waxyaabo kale oo lamid ah. Haddaba waxba yaan hadal idinku daalin, wiilkan ayaan idinla wadaagi doonaa. Adiga waxa kaaga baxay wejigiisa dabcan markaad fiiriso waa qof serious ah, qof kaftamaya aniga ilama eka. Waa qof si daacadda u hadlaya, waa qof aniga hadda inta aan body languagekiisa aqriyey waxaa ii muuqata wiilkan in si daacadda uu u hadlayo oo kaftan aysan ka ahayn oo like ku hel aysan ka ahayn, laakiin si daacadda ayuu fariintan ugu gudbinayaa Farmaajo. Adiga haddii aad share garayso, dad badan oo Farmaajo saaxiibo ay yihiin oo Farmaajo ehel ay yihiin ayaa dabcan WhatsApp ugu diri doona madaxweynaha, maxaa yeele madaxweynaha Facebook, WhatsApp wuu isticmaalaa. Inaad share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Muuqaalkana haddan kuusoo gudbinayaa. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna channelkayga ku xirnow, subscribe dheh haddii uusan subscribe ku saarneyn, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladina aad u daawato. Daawasho wacan ayaan ku leeyahay, mahadsanid.
Aabbo Farmaajo, aadaan kuu salaamay. Aabbo, maanta waxaan rabaa, aabbo, inaan ku abaal sheegto. Aabbow, aniga hadda ka hor, aniga harta adiga dartaaha lay dhibaateeyey oo xataa shaqo aan shaqaynayo xataa laiga qaaday, gabaraan qabay xataa waa laiga furtay. Maanta aabbow, abaalkaas kuma lihi, hanti adduun iigu beddel kuma lihi, wax maal adduunyaana aabbow maanta iigu beddel ma aan ku lihi. Aabbow, aniga waa shaqaystaa, alxamdulilaah. Aabbow, waxaan kuu sheegaa, Ilaahay dartiisaan ku jeclahay. Abaalkaas maanta waxaan rabaa inaad iigu gadid Soomaali weyn iyo nabad iyo nolol. Aniga dartay inaad video inta usoo duubtid, aabbow, aad dhahdid "Amiir Saab follow hala dhaho", in follow laysoo dhaho, Soomaali aad ku amartid nabad iyo nolol. Amarkaada, aabbo macaanu, ciddiiday ma lahan. Aniga adiga maanta adiga dartaaha ku dha, aabbo, nafteyda waa u goy karaa. Nafteyda maanta wax u goy karo oo adduunkan korkeega saaran hooyaday iyo aabbahay iyo adigaa ka jiro iyo walaalahay. Maanta aabbow, qabiilkaygana nafteyda uma go, nafteyda u gooy iska day, xataa dhiig xataa uguma keena, dhiig xataa iskaga keeni maa. Aabbo, waa ku jeclahay, taasaan iga codsiya, intaasna ii sameeya aabbow. Dartayna aabbow videogaas usoo duub. Mideeda kale aabbo, waa ku jecelnahay, saan ha nooga aamusin. Wiigi haddii xataa shaqada kaa badato, wiigi haddii xataa hal video xataa aad noo soo duubi weysay oo dhihi weysa, aabbo, dadka aa ka tagtay oo ku jecel ilaa hadda qalbiyadu aa ku taalo, hal video aan wiigi aabbo haddaa noo weysa, xataa bisha xataa hal video aabbo oo dhiirigelin aabbo noo soo duub, please aabbo. Codsi Soomaaliya, adinkana videogan aabbo Farmaajo hala gaarsiiyo.